Iyo one naag intaan shukaamiyo aan soo qaado, videoya ka duubo, oon dabadeedna iminka waxaa la qabtay 200 oo nin oftada laga dubleeyey, oon dabadeedna idhaa kana waxa weeyaan intaan tago, muxuu ahaaye, CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay la wax ugu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qoora lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa balani wa.
Horta waa maqlayseen de, codku waa dhegeysateen. Codkan waxaa dheer horta wiilka yar in laga ballaariyey waaba caddahay, oo islaantu waxay rabtay kan yarna in laga ballaariyo oo labada fiideo laysu jaro bay rabtaa islaantu. Ilaahay baa ninkaa badbaadiyey oo Garowa geeyey oo la baxsaday. Sidoo kale waxa la hayo waxa weeye odaygan caloosha kuruurada leh ee bilaaluqunta ee gebigiisuba Aadan Cabdi Ciidle weer. Odaygaana waxaa la yidhi isaga oo kiishali xidhan oo weelka loo diray qadanqaran midhaa, maalinta xaflad baa jirtayoo maalmihii 18-kii May Habar Yunis badan iyo balaayo iyo adigu Isaaq badan oo meesha ku jaalabuteeyey ay cunno ku cuneen oo dee dugsiyada waaweyna baa lagu yidhi si deg dega u dhaq. Kadibna wuxuu kaga tegey saamuun. Odayga oo mutulaylka jikada marba saa u siibanayo oo malaas iyo haddii laba kuu roon yahay iyo digsi madaxa lagala dhacayo, fideogana qoqaaga haya oo waxyaabaha Jidwaaqda loo diray. Jidwaaq waxaa loo diray odayga marka malaasta lala dhacayo baa Jidwaaq loo diray.
Hadalka ii soo dhiib haddaba ana muxsinow.
Iyo one naag intaan shukaamiyo aan soo qaado, videoya ka duubo, oon dabadeedna iminka waxaa la qabtay 200 oo nin oftada laga dubleeyey, oon dabadeedna idhaa kana waxa weeyaan intaan tago, muxuu ahaaye, CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay la wax ugu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qoora lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa balani wa.
Horta waa maqlayseen de, codku waa dhegeysateen. Codkan waxaa dheer horta wiilka yar in laga ballaariyey waaba caddahay, oo islaantu waxay rabtay kan yarna in laga ballaariyo oo labada fiideo laysu jaro bay rabtaa islaantu. Ilaahay baa ninkaa badbaadiyey oo Garowa geeyey oo la baxsaday. Sidoo kale waxa la hayo waxa weeye odaygan caloosha kuruurada leh ee bilaaluqunta ee gebigiisuba Aadan Cabdi Ciidle weer. Odaygaana waxaa la yidhi isaga oo kiishali xidhan oo weelka loo diray qadanqaran midhaa, maalinta xaflad baa jirtayoo maalmihii 18-kii May Habar Yunis badan iyo balaayo iyo adigu Isaaq badan oo meesha ku jaalabuteeyey ay cunno ku cuneen oo dee dugsiyada waaweyna baa lagu yidhi si deg dega u dhaq. Kadibna wuxuu kaga tegey saamuun. Odayga oo mutulaylka jikada marba saa u siibanayo oo malaas iyo haddii laba kuu roon yahay iyo digsi madaxa lagala dhacayo, fideogana qoqaaga haya oo waxyaabaha Jidwaaqda loo diray. Jidwaaq waxaa loo diray odayga marka malaasta lala dhacayo baa Jidwaaq loo diray.
Hadalka ii soo dhiib haddaba ana muxsinow.